بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma og tahay in markabkii Titanic 70 sano kadib degitaankiisii la helay oo intaas balala ah oo la baafinayey, sababta uu u degayna ay ahayd in muhandiskii ugu weynaa muhandisiintu uu dheegga kaga qoray "Ilaahayna ma qarqin karo"? Ilaahayna uu tusay awooddiisa oo safarkii ugu horreeyey ee baxayba uu qarqiyey. Ma og tahay inuu aragga indhaha kobciyo fitamiin A, fitamiin A-gana meesha ugu badan ee laga helaa ay tahay kaarootaha ama dabacaseeyaha? Ma og tahay ninkii ikhtiraacay moobiladu inuu ahaa nin Caraba oo muslina? Ma og tahay fayraska ku jira dhareerka eyga inaanay ciidda waxaan ahayni maydhin? Ma og tahay dadkii ugu horreeyey ee tirsi taariikheed samaystay inay ahaayeen faraaciintii Masar? Ma og tahay xayawaanka ugu daacadsan adduunku inuu yahay eyga? Ma og tahay inay eydu ku dhalato 28 ilig, 6 jirkana ay kaga daataan oo ay ku ilka dhacsadaan oo ay u soo baxaan 42 ilig oo kale? Ma og tahay laandhuuda iyo dubnadda inay Bagastaaniyiintu leeyihiin, ereyada tirsiga ah ee ay ka bilaabmaan ee yeeg iyo doona ay Bagastaani yihiin? Ma og tahay magaca bisha Ramadaan inuu yahay macnihiisu kulaylka ay cadceeddu dhulka cirriidda iyo raranka ka dhigto, dhagaxaantana ay shiisho ee dhimbiilaha ka dhigto? Ma og tahay in boqortooyadii Roomaanka la aasaasay 753 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise?